Shir ay isugu yimaadeen laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sanaag kana qabsoomay hoolka maamulka gobolka Sanaag ayaa lagu shaaciyay lambarada iyo akoonnada loogu talagalay in loogu gurmado ganacsatadii dhowaan hantidooda ku waayay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana mas'uuliyiintan kala duwani ay ku deeqeen mushaaraadkooda. Kulankan oo uu guddoominayay Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayna goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta dowladda hoose, isuduwayaasha gobolka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ee gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka.
Ummadda islaamkana waxaan leenahay aafadaa dhacday aanu gurmano. Annagu haddaanu nahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag, waxaanu go'aansannay inaannu ka qayb gallo dhibaatada halkaa ka dhacday, guddiyana samayno, gurmadkaana aanu ka qayb gallo, si mug looga qayb gallo ayaanu go'aansannay.
Haddii aynu u guntanno si wada jira oo midaysan oo walaalaheen aynu caadifadoonayno oo aynu kala qayb qaadanayno murugada, walaalayaal, hanti weyn baynu bixin karnaa. Aniga shakigagama jiro, wada jir baynu ku bixin karnaa iyo darilaahnimo iyo innagoo tan ku dhacda walaalaheen Ilaahay innagana aanu inagu ridin.
Annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag, waxaanu go'aansannay, haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Sanaag, heer gobol, heer degmo, isuduwayaashii gobolka, madaxdii ciidamada, dhammaantaya waxaanu go'aansannay inaannu arrintaa ka qayb qaadanno oo aanan intii tabartayada ah aanan waxba ka hagran. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa shacabka reer Sanaag, hadday joogaan magaalo, hadday ganacsato yihiin, hadday hooyooyin yihiin, hadday culimo tahay, hadday tahay ilaa tuulooyinka iyo reer miyigaba, in arrintaa laga qayb qaato.
Innagu maanta kulankeennu wuxuu ahaa sidayn ummaddaa wax u tari lahayn oo u gargaari lahayn oo aynu isu garab taagi lahayn, hadday madax gobol tahay, hadday madax degme tahay iyo hadday madax wasaaradeed tahayba iyo madaxda ciidamada. Gobol ahaan waxaanu diyaar u nahay inaynu ka qayb qaadanno. Waxaanu leenahay reer Sanaag, mid dibadda jooga iyo mid dalka jooga, inkastoo intii ay gaadhayo codkayagaasiba ee codkayagaa maqasho ama dhegaysata, ha soo caawiyeen walaalahood ay ku habsatay masiibadii aafadii dabka ahayd ee ka kacday suuqii Waaheen. Waad aragtaan akoonnadii maanta waynu soo samaynay. Akoonnadaas waxay ka kooban yihiin shirkadaha wax lagu diro, hadday Telesom tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday Golis tahay, hadday Baanka Somaliland tahay, hadday Baanka Salaamo tahay. Akoonnadii oo dhan lambaradii waa kuwa halka ku yaalla. Madaxda halka fadhida, hadday mid heer gobola tahay iyo hadday mid heer degmo tahay iyo hadday mid isuduwayaala tahay, nin walba wuxuu ku dhawaaqay inuu mushaharkiisa uu bixinayo, ku sadaqadaynayo, hadday bil tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahayba.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.